Ogaadeenku waa la guumaysto, waa Etoobiyaan. Ogaadeenku haddii la guumaysto oo ay Etoobiyaan yihiin, caafimaadkoogu waa bilaash. Hadda bareega, waxbarashadoodu waa bilaash, nolosha ku jiraan waa bilaash. Iyagoo guumaysi ku jira oo Etoobiya ay haysato ayaa la guumaystaa. Wiilka jooga ee Muqdisho jooga biyo ma haysto, caafimaad ma haysto, waxbarasho ma haysto. Dumarka Muqdisho jooga sidii la doonaa laga yeela. Qaramada Madoobe haayadihii waxaa jooga 28,000, waxaa jooga 28,000 oo ciidanka Midowga Afrika ayaa Muqdisho gudaheeda jooga. Ayaa Muqdisho gudaheeda jooga. Waa 28,000 oo ciidanka Midowga Afrika.
Waa iska carro dumarka iyo waxa kama fogaanaysa af Soomaali ma yaqaan, ilmo yar.
Xejisata hadalka xejiso.
De maya, dumarka iska daa, dumarka iska
Hadalka xejiso.
Aniga ha igu soo jeedin, aniga ha igu soo jeedine, ha igu soo jeedin aniga dumarkane hadalka inaad iska sax oo hadal waxaa ku hadashaa siyaasiyaysan.
Dood baynu gelaynaa. Aniguba quraan ma taba adaa quraan akrinay.
Anigu hal gabadh maa iga maqashay? Gabadh maa iga maqashay?
Oo ma aayad quraan aad akhrinaysa?
Ma gabadh baa soo hadal qaaday?
Aya, ma aayad quraan aad akhrinaysa? Ila isma maqlaysna, ma aayad quraan aad akhrinaysa? Ila waxa doontaad ku hadlaysay.
Nimcaan, Nimcaan, adeer igama celin kartid, wallah, wallahi, wallahi iga celin kareen, wallahi, wallahi.
Ayo.
Wallahi oo bilaahi oo tollaahi igama celin kartid Somaliland.
Ayo.
Hadal ahaan baad igaga celin karayn.
Anigana igama celin Waa taa anaa iga celin karaysa.
Maskaxiyan baad igaga celin karayn.
War yo ii kaa doodda ha iga xumeen, doodda ha iga xumeen. Waaye hadaladana ha iga khaldin, doodana ha iga xumeen, waa kuu jawaabaya. Waayahay, waxaynu la soconaa in 28,000 ay Muqdisho joogaan, ciidamadii Midowga Afrika ay halkaa ku sugayeen. Taas waa qodob, intaasaynu kaga imanana. Wuxuu ka soo hadlo oo yidhi Siyaad Barre guryihii uu dhisay ayaa Hargeysa ku yaalla. Dowlad Soomaaliyeed oo anigu aan ku jiro ra-iisul wasaare ka ahaa ayaa meesha taallay. Anigaana ra-iisul wasaare ka ahaa, ra-iisul wasaarahaygu Maxamed Xaaji Irbaan Cigaal buu ahaa. Anigaa ra-iisul wasaare ka dhisaa oo anaa dhisay wadooyinkayga, anaa dhistay. Soomaad gar, dowlad Soomaaliyeed baa waxbaa la wada cunayay oo waa la wada noolaa. Xataa bareega, dowlad Soomaaliyeed ayay ahayd oo waxbaa la wada cunayay. Aniguna ra-iisul wasaaraan ahaa, ninka meesha ka taliyaan ahaa anigu. Taasaan kaa odhanaya. Guri Siyaad Barre leeyahay oo Hargeysa ku yaalla oo jiraana ma jirto. Dowladdii Soomaaliyeedna waa anigii habeen cad baabiiyey ee Lagos ku dilay. Lagos waa halkan ku gube weeye. Lagos waa caasimadda Algeria ayaa ku gubay. Taasi waa qodob oo Maxamed Siyaad Barre taan ku dhiga waa la ogaa. Waayo, qodobka afraad ee aad ka hadashay, aniga waxba igama gelin wiilka Majeerteen ee Garowe jooga. Wax allaala wax iga geli ma jirto. Keliya taa anigu waxaan samaystay dowlad la yidhaahdo Somaliland, waxaan samaystay ciidan, waxaan samaystay shacab, waxaan samaystay lacag, waxaan samaystay shacab kalsooni isku qaba, waxaan samaystay calan uu ku sawiran yahay laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah. Waxaan samaystay saddex calan u dhigma oo dhiig. Saddexda midab ee calanka Somaliland baa ku baraya. Calanka Somaliland saddex midab buu ka kooban yahay. Qaybta casi waxay u taagantahay dhiigaan u qubay, qaybta dooga waxay u taagantahay barwaaqada dhulkayga, qaybta caddaankiina waxay u taagan tahay nabadda iyo dowladnimada Somaliland ka jirta. Laa ilaha illa Maxamed rasuul ana xagga sare ka qoranta oo calanka sidaa u dhisan weeye, wuu babarayaa. Anaa sameeyey. Sharaf bay ku noolyihiin maanta dadkiisa. Soomaad garan waryaa. Taa mid baa kaa odhanaya. Qodobka labaad ee meesha yaalla ee aad ii soo hadal qaaday ee aad ka sheekeynayso aad leedahay waxa weeyaan Jabuuti. Jabuuti waa Canfar, Faransiis baana gacanta ku haysta, waana cadow. Magaalada Muqdisho amarka laga soo Jabuuti amarka laga soo bixiyo waxaa lagu duqeeyaa Shabeellada Dhexe. Diyaaraddii habeen hore duqaysay ee 15-ka qof ku dishay gobolka Shabeellada Dhexe waxaa amarka laga siiyey magaalada Jabuuti ayaa laga siiyey. Ay taa ma ogta? Waxaan iska tiraahdaa waxbaan aqaanaa, aqoon baan leeyahay, taa Soomaalinimadan bartan u fadhiyaa. Amarka la soo siiyey 15 qofa shacaba waxaa lagu dilay gobolka Shabeellada Dhexe. Amarka halka laga soo siiyey? Waxaa laga soo siiyey Jabuuti. Haddaad wax taqaano, amarka lagu siinayo ciidamada Maraykanka diyaaradaha ay duqaynayaan Shabeellada Dhexe, halkan ba maad soo fadhideen. Taa qodob baan kaa odhanaya. Qodobkan meesha yaalla, shacabka Somaliland iyo calankooga iyo ciidankooga iyo sharaftoodu ma aha mid ku yimi af Soomaali.
Ma aha mid ku yimi TikTok, ma aha mid ku yimi Daarood baan iska xoreynaya iyo Hawiya iska xoreynaya iyo sidanaa yeelaya. Wuxuu ku yimi in dowlad Soomaaliyeed oo adduunka ugu afweyn bariga Africa oo geeska Afrika ugu awood weyn inuu baabiiyey wiil la baxay ee magaca SNM uu baabiiyey. Soomaad garan waryaa, waa inaad taasi dhagahaaga ay ka dhacdhacdaa, taariikhda waa inaad si fiican u barataa. Waxaad tidhi Nimcaanow ina yar baa tahayoo diyaar Musabixii baa sidaa sameeyey, saas lafti nagaabaa raacdeen oo sidaanaa samayseen. Somaliland waa dimuqraadiyad. Nafti nagaabaa sheegaysa, Yuhuuddana waa nagaa raacnay. Annaga ayaa ikhtiyaarka iskale, dowladnimadana annagaa iskale, calankanna annagaa iskale, sharaftan iyo dowladnimadana annagaa samaysanay. Awowga iyo aabbahay baana sameeyey, waana lagu naaloonaya. Hablaha sharaf bay ku noolyihin oo maalin walba habla lama kufsado, ragna lama ilaayo, shacabkana lama baabi'iyo, sharaf bay ku noolyihin. Wiilka caawa masiiba hadday ka dhacda Hargeysa oo nin dilo, isla markiiba waa lasoo qabta, xabsigaa loo taxaba, 6 bilo aa la xukumaa. Ay dowladnimada lagu sheegaya waa intaa. Qofka qof dilo weyn loo soo qabta. Dowladnimadu waa intaa. Taa qodob baan kaa odhanaya. Waxaad dul istaagtay Israa'iil oo aad tiri Israa'iil baa raacdeen. Horta Israa'iil waa dowlad jirta. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisu ku sheegay Yuhuudda. Haddii laandheeranimo cidi ku faanaysana, Israa'iil baa ku faanaysa oo waa kuwa 24 nebi baa kasoo jeeda, intaasoo nebi baa kasoo jeeda. Nebiyadii kasoo jeedana waa u duceeyeen oo waa kuwa maanta adduunka maamulaya. Israa'iil iyo wiilka jooga Muqdisho ee ku jira ciidamada Midowga Africa waa same, waa gaal, waa gaal, gaal waa gaal. Haye, Israa'iil baana welibana la qaatay oo lala noolaan karo, lala saaxiibi karaa, laakiin Afrikaan iyo qadaadweyn lalama saaxiibi karo. Saaxiibtinimona ma galaan, siyaasadna ma yaqaanaan. Cay iyo xumaan hadday noqotana, xumaan iyo cay hadday noqotana, koonfur bay cay iyo xumaani taallaa. Oo caawa u dambaysay, shalay oo u dambaysay, inay yar sideed nin baa waxa kufsadeen inan yar wariyala lama soo qaban. Dowladnimadu meeday? Dowladnimadu, sharaftu meeday? Qiimuhu mee? Sheega. Sideed hab inan yar ay Soomaalida shaqaynaysaa halkay joogtaa? Soomaalida Majeerteen maanta ciidankoogii shil diyaarada lagu dili waaye, lagu dili gaadhay, ee wiilka Majeerteen Soomaalinimada raadin waaye, adigu waad raadinaysaa, waa maxay? Ma waxbaad ku cuntaa? Hadda waa barnaamij adigu waad leedahay. Wiilka Hawiye ee Afganistaanka ah meeshuu Soomaalinimada uu maanta uu qolka ku soo xidhay ee Muqdisho dhaafila ee Raxan weyn lagu baabiinayo ee ogaadeenoo Etoobiya jooga layidhi Soomaalinima ma shaqaynayso, ee adigu aad ku doonaysa, halkay taallaa? Iiga jawaab, halkay taallaa? Axmed Madoobe Kenya u shaqeeya, calanka Kenya ka babanaya airportka magaalada muxuu ahaaye Jubbaland. Halkay taallaa midnimada Soomaaliyeed ee Raas Kambooni ilaa Raas Casayr calamo shisheeya ay lumayaan? Halkay taallaa? Iiga jawaab. Soomaalinimadu ma TikTok laga difaacaa calan buluuga? Maya, maaha. Soomaalinimadu waa in sharaf lagu noolaado, waa in ciidan la helo, waa in nabadgelyo la helo, waa in dowlad la helo, waa in sharaf lagu noolaado, waa inay habluhu xorriyad u nool yihiin, waa in raggu wadaadadii xorriyad u nool yihiin. Ha, waa in sharciga loo siman yahay, waa in ka gaaban iyo ka dheerba ay sharciga u siman yihiin. Sharciga yaalla ee midnimo Soomaaliyeed oo maanta la raadinayo ee adigu aad TikTok kaga ololeynayso, xaggay taalla? Axmed Madoobe waa Kiiniyaan, waa ogaadeen. M-Pesa waxay ka shaqaysaa Kismaayo. 270 kilomitir bay isku jiraan meesha la yidhaahdo Kismaayo iyo meesha la yidhahdo waxa weeyaan meeshan xadka Kenya iyo la isku yidhaahdo Kenya iyo Soomaaliya. 270 kilomitir bay isku jiraan. Haye, Soomaali baa la yahay, uma Soomaali. War anaa Soomaali baabi'iyey, Soomaali anaa qol ku soo xidhay, Soomaali anaa baabiyey. Maxamed Siyaad Barre iyo wixii la shaqaynayana anaa baabiyey. Calan Soomaaliyeedna waxaan ku kalifay in ciidamada Midowga Afrika laga dejiyo. Soomaalinimo wax shaqaynaysa ma jirto. Waxaad ka hadashay wadaadada Sheekh Mustafaad ka hadashay. Sheekh Mustafa haddii qabiil noqoto, waa nin reer Sheekh Isxaaqa. Yuhuud loo dhiibana anigoo Isaaqa ayaan ogolayn.
Ee Yuhuud baa loo dhiibayaa Sheekh Mustafa. Sheekh Mustafa waayo Sheekh Mustafa? Who are you, Sheekh Mustafa? Ma Burundiba, ma sironyoolba, ma Ugandhisba, ma Kiiniyaanba? Yaal mooda Sheekh Mustafa? Who are you? Waayo Sheekh Mustafa? Sheekh Mustafe waa nin reer Sheekh Isxaaqa. Wuxuu doonuu ku dhaqmayaa. Hadduu doono Yuhuud buu caayayaa, hadduu doono Soomaaliyuu caayayaa. I don't care. Ha, waa free man wey, wuxuu doonuu ku hadlaya. Taa halkaa idhig, taa waa kaaga jawaab. Waxaad ku soo celcelisay Somaliland waxay la baxaysaa magac la yidhaahdo aad kari weyda. Adigu aad kari weyday. Waxaa la yidhahdaa Republic of Microbia.
Colombia.
Microbia, Microbia. Wayna kugu dhaadhacdaa Jamhuuriyadda Microbia. Magaca Soomaalina anaa ka magaca aad leedihiina aad maalin iyo habeen media la soo fadhidaan. Magaca Soomaaliyeed baanu sidanaa, magaca Soomaaliyeed baa sidataa. Somaliland baabiya, hataa baabinaya, haddaan doona waa ka daynaya, haddaan doonana waa saaraya. Anigaa iskale ikhtiyaarka. Adigu waxaad ila hadlaysaa Yaasiin ahaan, waxaad ila hadlaysaa maalintii Muqdisho xor noqoto ee ciidamada Midowga Afrika ay xor noqdaan ee laga saaro ee adigu aad noqoto qof nool ee aad noqoto in calan Soomaaliyeed oo babanaya markaan ku arko Muqdisho. Muqdisho calanka Soomaaliyeed kama babto. Waxaa ka babanaya calanka Etoobiya, waxaa ka babanaya calanka Kenya, waxaa ka babanaya calanka Talyaaniga. Midnimo Soomaaliyeed oo uu 2026-ka raadinaya waa maxay? Adigu nin Isaaqaad leeda waa sheeganayaa, ma jeerteen iyo Ogaadeen iyo muxuu ahaayey nimanka kale ii garaya Ciise waxay raadin waayeen ee adigu aad shaashadaha la soo fadhiisanaysa. Soomaali baa leeyahay, Soomaali baynu raadinaynaa, nooga baxa. Soomaali ma jirto halkaa ku. Soomaali anaa bireeyey, saasaan u bireeyey. 81-kii baan bireeyey, saasaan u bireeyey. 81-kii ayaan habeen madow saa u bireeyey. Wax Soomaali la yidhahdo saasaan u bireeyey. Ay Soomaalinimadu waa TikTok laga suuroodo oo laga qayliyo oo la dhahdo ido ido idolo idolo, Soomaalinimadii baa ka baxdeen, idolo. Yuhuud baanu raacaynaa, Buddhism baanu raacaynaa, Kiristiyaan baanu raacaynaa, waxaanu raacaynaa Masiixi baanu raacaynaa. Shaydaanna ha noqotee, haddii xitaa lambarka aan ka hayo shaydaanka uu madaxweynuhu lambarka shaydaanka ayaa aqoonsigii la hayo, call me madaxweyne. Waa inaad garaacdaa, waa inaad garaacdaa shaydaanka. Taasuu garaac shaydaanka. Aqoonsi baan u baahanaa. You right. Halkaa idhi warya, adigaa ii soo hadhay. Soo xoree, soo xoree dadkan hablahan yaryaree la wada kufsanayo u dood. Soomaalinimo waxba kaama gelin. Hablaha la kufsado u dood, dadka la dhibaateynayo u dood, dadka dhulkoogii laga qaatay u dood, dadka dhibaatada loo geystay u dood, dadka dhiigoogii la qubayo u dood. Taasaad khayr ka helaysaa iyo sharaf baad ku yeelanaysaa taa. Laakiin Soomaalinimo sharaf ku yeelan maysid, cisna ku yeelan maysid. Soomaalinimo haddii waxa ay tarayso, ma jeerteen oo Garowala Garowe leh baa ku doodi lahaa, Ogaadeen oo Kenya jooga oo Kismaayo jooga ayaa Soomaalinimo raadin lahaa. Adiguna halkan intaad saacadii soo cudhata Soomaali baa layi. Waxaad ka hadashay baasaboorkayga. Kan ma taqaanaa? Kan ma taqaanaa? Jamhuuriyadda Kenya wey, waa Jamhuuriyadda Kenya. Waxaad tiri qaxoonti baa tahay.
Dowladaadu baasboor ma laha miya? Baasboor ma laha miya?
Baasaboorkayga Somaliland safaarad buu yaalaa, sharcigaygi weeye, waan ku dhoofayaa, Hargeysaana kaga degaya. Kana waa baasaboorkayga caadigaha, adduunka meel kasta waa ku maraya. Caawa hadday iga kaa qabatayna tikir diyaarada soo goosana, waa soo goosanaya. Taa halkaa idhig. Waaye waxaad tiri Kenya joogta, qaxoonti baa tahay. Qofka baasaboorka Kenyaanka sitaa qaxoonti ma noqdo. Are you okay? Sharciga Kenya waxaa ka mamnuuca inaanu qofku qaxoonti ahayn haddii uu rabo inuu qaato baasaboorka waddanka. You right? May maqlaysaa? Halkaa yidhi soomaad garna. Waxaa soo hadhay baasaboorkayga Somaliland. Caawa hadday iga qabato inta kana ku duulo ayaa ka kalena jeebka gashanaysa ku xaragoonaya. You right? Waxaan odhanayaa citizen, kana waa citizen, kana waa citizen. Taa halkaa idhi. Waay, waxaa ii soo hadhay oo meeshan taalla Anigu Malaysiya aadaya, xataa kuuri $800 baa lagu goostaa tikirka diyaaradda Malaysia. Waa free visa, waa passport Kenyan on arrival wey. Waa soo baranayaa sida diyaaradaha loo duuliyaa soo baranaya. Dabeetana diyaaradda ugu horeysa aan duulinaya waxaan ku duqaynaya Muqdisho. Ma waxbaad iga odhan karaysaa? Ma awooddaad u leedahay wax iga qaban karaysaa? Waa maya.
Hadalka soo dhig waaye.
Warya, ma waxbaad iga qaban karaysaa? Waa maya.
Hadalka soo dhig dee.
Waay. Halkaa idhig, halkaa idhig.
Haddaa hadalka dhigayna.
Armaya, joog, waxbaan ku tusayaa.
Hadalka
Waxaan ku tusayaa, waxaan kaa gubayaa buugga Soomaalinimada aad ku doonayso. Kan laguma qaato, Soomaali laguma qaato. Kan Soomaali laguma qaato. Kan waa Kenyaan oo Soomaali laguma qaato.
Maxaa lagu qaataa? Maxaa lagu qaataa?
Soomaali laguma
Maxaa lagu qaataa? Noo sheeg de waaye.
Soomaali laguma qaatee, kii Sawaaxili mzuri sana baa lagu qaataa. Ah, Sawaaxiliga ma taqaanaa baa lagu qaataa. You right. Hakuna pesa, sharciga Kenya pesa maaha. Okay, warya, kaa sidaasaa lagu qaataa. Soomaali baan ahay laguma qaato. You right. Mimi Kenyan. Ha, halkaa yidhi way waana tegayaa Malaysia, diyaaradda waa soo baraya, Muqdisho ku duqaynaya. Halkaa yidhi qodobka ugu dambeeya meeshan yaalla waxaa la yidhi Soomaalidu waxay tiraahdaa Ninka waxaa soo socda garow.
Hadalka ma gebagabeynaysid. Inta ay arkayso.
Soog annaga markaad iminka waxaad nugula hadlaysa ismaan maqlayn miya? Ismaan maqlayn miya? Waxaad nugula hadlaysa ismaan maqlayn, ismaan maqlayn yaa ismaan maqlayn. Ah, Yaasinow, waxaad u doodaa ummadda dhibaataysan u dood. Soomaalinimo anaa baabiiyey, wiil SNM baabiiyey Soomaaliya.
Intaa waa ay tiri, in kale ma ku dar.
Soomaalinimaduna waa baaba'day. Qodobka ugu dambeeya meeshan yaalla waxa weeye, waxaa la yidhi
Waa iska Sidii kuwii kale.
Hadda eega. Qaxoontiga maanta adduunka, maanta Yaasiin wuxuu ku joogaa Holland, qaxoonti ayuu ku joogaa. Yaasiin maanta qaxoonti buu ku joogaa Holland, soomaad gar. Wiilka Daaroodna qaxoonti buu ku joogaa, wiilka Hawiyana qaxoonti buu ku joogaa. Ha la soo helo car, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaa ii soo heshaan hal qof oo Daarooda ama hal qof oo Hawiyaa ama hal qof oo Jareer weyna oo aan qaxoonti ku joogin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kitaabka jaamacaan saaraya inaanay ku joogin wax kale, qaxoonti bay ku joogaan. Waa wada qaxoonti. Halka wiilka Somalilanderka ee Burco ka duula, ee tikirka diyaarada Hargeysa ka soo qaatay, Etoobiya ka duula, ee hadduu doono halkaa ka tahriiba, ee tahriibta galaa, uu Burco ku qaato, uu Hargeysa ku qaato. I am Isaaq. Adigu haddaad Isaaqnimo aad qaxoonti ku qaadan oo maanta aad baasaboor sidato aad qaxoonti ku tahay, haddaba waddankaasi waa qaxoonti. Anaana qaxoonti ka dhigay. Wiilka qaxoontiga ka dhigayna Soomaali waa aniga. Wiilka qaxoontiga Soomaali ka dhigay waa aniga, waa SNM. Maanta SNM libinteediina waan hayaa. Hargeysa iyo Burco, Somaliland waa in nabad, dhul iyo calan baan ku laanoonaya, sharaf baan ku laanoonaya. Maanta Hargeysa si sharaf lama uga degi karaa anigoo Nimcaana. I am Nimcaan. Haye, waayo ninka maanta xorriyadda raadinaya, wiilka hablaha Muqdisho lagu kufsanaya, xorriyadoodii loo waayey, ee maanta xorriyadda raadinaya, waayo ninka maanta soo qaban waa nooga jawaaba.
Haye, hadalka ma dhigaysa mise
Ha layga jawaabo.
Waayahay.
Ha layga jawaabo.
Waaye, wixii kale ma ku hadalnaa? Waaye.
Ha layga jawaabo. Ah.
Waaye, wixii kale ma ku hadalnaa? Waaye.
Iga jawaab, Yaasinow.
May, waa kaaga jawaabay. Wixii kale aan ku hadalno, ilaa haddii kale ciyaal baa igu noqonaysaa haddii Eeg.
Waaye. Ha layga jawaab.
Hay, Aamus.
Iga jawaab. Ka jawaab.
Aamus.
Ma aamusaya, anaa sarreynaya.
Aamus.
Iga jawaab. Soo giimaad qabsan. Anaa aamusaya, adaa aamusaya. Muqdisho shalay tore ciyaal yar baa lagu kufsaday, habla yarar. Weli anaa ka
Hadda ma aamusisid miya? Hadda ma aamusisid miya?
Ma aamusayo, maxaan u aamusayo? Waa sarreeyaa, ma aamusayo. Adaa giimka soo diray. Giim haddaad soo dirsanayso oo dad ku joogaan.
Hadda yaa sarreeya? Hadda yaa sarreeya? Hadda yaa sarreeya? Ii sheeg.